Rabaa Midowga Musharaxiinta maanta shirka ay qaban rabeen ay ka baaqdeen, ay beri u madalsan yihiin xildhibaanada la doorto ee gobolada waqooyi. Marka waa soo dhaweynaa insha Allah. Doorashadu waa bilaabatay iyo wixii ay ka dhihi rabaano. Horta maanta shiray rabeen inay iskugu yimaadaano. Xasan Cali Khayre wuxuu aaday Qadar sida la sheegayo. Shirka ay qaban rabaanna waxay dhihi rabaan, kulley waxay dhihi rabaan waa la arki doonaa. Waxaa la yiri horta wax ay sheegaano ma hayaano. Doorashadan dadban ayagaa dadku ku qabteen oo Xamar hubka soo galsheen oo dadka ku qasbeen oo nimankii ay shalay hubka u keeneen Siciidani iyo Axmed Madoobo oo hubka shashan qoray nimanka saarsanaayay keeneen, dadka ku barakiciyeen, dhibaato geysteen, Xamar kala buurbuureen, ee dad ku dhintay, ee dadku barakacay, ee dhibaatada ogaanta nagu gaartay. Waxaa leeyahay nimanka musharaxiinta, walaalayaalow, waxaa la yiri nin walba horta wuxuu geysto oo yacni helaa. Waxa idinka shalay dhibaatadaad wadateen idinkay maanta idiin haysataa. Dadkii masaakiinta iyadoo Ramadaane iyo barakicsanay dhibaato u geysateen, waa la xasuustaa. Dhibaatada Muqdisho ka geysateen waa la ogyahay. Waxaa idin leeyahay waxaa shalay idinka dalbateenaa lagu socdaa. Doorashadii toosneed idinkaa diideen, tad dadban idinkaa yeesheen, idinkoo Siciidani iyo ninka laleeyahay Axmed Madoobe idin adeegsahayaan, haddana ballantii idinka baxeen. Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, isku xishooda. Wacalaykum assalaam. Isku xishooda, xishood ha jiro, inuu xishood jiraa fiican. Dadka Soomaaliyeedna way idiin jeedaan, way idin fiirihayaan oo dhibaatadaad wadatiin waan u jeednaa. Ninkii Xasan Cali Khayro hadda Qadar uu u haaday. Waxaa la yiri habaar qaba ay hoojiyo oro ninkii ahaa jiro uu ahaayo yiri magta habaar qaba ay hoojiye ninkii ahaa jiro iya. Hadda wuxuu rabaa nabadii nolol inuu ku biiro. Marka nabadii nolol waa kaa tashatay shalay, meel xun oo looga teginaa uga tagtay. Waxaa idinka codso horta sheer gareeyo. Maanta hadda inuu Qadar inta tago oo yiraaho Farmaajo hale ma maslaxo Farmaajo ah, yacni xisbigiisa yacni xoogooy waad u jeediin. Marka habaar qabaa i hoojiye ninkii ahaa jiro uu ahaayo yiri shalay Siciidani iyo ninka Axmed Madoobe la dhahay ahaan wax tagta kaa tuuray. Nimanka musharaxiinta waxa tagta ka tuura labadaasay ahaayeen, danahoodayna ka raacdeen. Habaar qabaa i hoojiye ninkii haajiro ihay, habaar qabaa i hoojiye ninkii haajiro ihay. Ninka magaca kuu yeela Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay. Ninka magaca kuu yeela ee siyaasadda kuu toosaya ee kuu hagaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay. Waxa tagta kaa tuurana waxay ahaayeen ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Dani. Hadda marka inaad meelaha ku dhacdhacdid oo kufkuftid waana ka xumahay, aadaan uga xumahay. Waxaa leeyahay nimanka musharaxiinta la baxeenne habaarkii ummadan Soomaaliyeed ka hesheena haysatiin, habaarka ummadan Soomaaliyeed ka hesheena haysatiin. Hawiya raggi lahaa hay heeb ku faahanayo, hawiya raggi lahaa hay heeb ku faahanayo, hubka idin dhiibayo hoosta naga dhigteen, hubkii idin dhibaya ha hoosta naga dhigteen. Hooyada holehaysa haba harkeedii waa haateshiin, hooyada holahayso haba harkeedii waa haateshiin. Waxaa ku yiri yacni hooyada holehaysa habaarkeeda waa hesheen, hooyada qaxiseen shalay. Habaar qabayaashan maxay noo qaxixa, maxay soo noo yeelayaan idhaad. Marka alxaq min alsadaq waa la adimuha. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxaa idin leeyahay hooyada holehaysa habaarkeeda waa tasheen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
الله أكبر.
Sadaq Allah sadaq yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu muraadkeeni muraad muslim basaab. Ilaahu khayrkeena waafaji yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbiyo raxmaano, samada waa furantay. Ilaahayow Soomaali nabad iyo khayr iyo baraaro Ilaahay ha keeno. Ilaahu guusha Allah na haleelsiiyo. Ilaahu baqayada baqaya suuban Allah nooga dhigo. Ilaahu madaxweynehena Allah noo soo celiso. Ilaahu khayrka Allah na waafajiyo. Ilaahu adaa samada ka aqbal, dhulkan ka duceeyo. Ilaahu samada ka aqbal. Ilaahu Soomaaliya guul iyo horumar, Soomaali wanaag, Soomaaliya sharaf. Ilaahay waxaan ugu baryayaa, Ilaahay waxaan ugu baryayaa Soomaaliya khayr, baraaro. Ilaahay waxaan ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed bogeeda burcad Allah isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed haqa Allah haleelsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed qarankeeda Allaha qubeeyo. Ummadda Soomaaliyeed khayr iyo baraaro. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu adaan ku baryaya. Ilaahu adaa raxmaan wa raxiina. Samada waa furantahay, aamiin ii dhaha walaalayaalow. Samada way furantahay marka adinka uu dhacayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ilaahay adduun iyo aakhira Ilaahay hana waxeeyo, hana qubeeyo insha Allah. Ilaahay idinkana Allaha idiin cafiyo inta i daawatay, inta i daawo doonto, dembigooda iyo dembi waalid iyo dembi walaalkoodba Allaha dhaafo insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Marka alxamdulilah, shukru rabbi alcaalamiin. Waa la adimayaa alhaq min alsadaq. Ducadana marka la adimayo kalo oo la adimayo kalo, waxaa lagu leeyahay samada waa furan tahay. Ilaahay Allaha naga aqbalo. Ilaahay madaxweyneheena madaxweyne fiican waaye, Ilaahay noo soo celsha insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaan rabaa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Marka maadaama masaajidka agtiisa jooga, guri masaajidka agtiisa jooga, maasha Allah, Ilaahay ha naga aqbalo ducada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya nabad iyo khayr iyo baraaro Ilaahay ha siiyo. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hana cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena beytal amaan Allah ka dhigo. Ilaahay ciidamadeena Ilaahay ha qubeeyo. Ilaahu qarankeena qubeey. Ilaahu madaxdeena madax suubano, madax hagaagsan Allah nooga dhigo. Ilaahu kuwaan jecelna Allah noo soo celsho. Ilaahu sharaf iyo wanaag iyo cisi dadku noolaada Allah naga dhigo insha Allah. Marka waxaan rabaa nimanka musharaxiinta ee biri hadda shirku u maltaan, waxaa soo saaraysin animaba aqaanbo. Doorashadan idinkaa dalbateen, idinkaa tireen doorasho dadban, idinkaa diideen doorashadii yacni toosneed, idinkaa shala dagaal u gasheen. Hadday Siciidani iyo ninka lalee Axmedoobe idinka baxeen, maanta ina anaka na tiraayin haddana exee doorashadii kuma qancasni. Wallahi waa yacni waa ayaan daro, ayaan daro aan u arkaa, ayaan daro aan u arkaa. Waxaan u arkaa yacni awalba qorshe ma lahaynin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, idin baranay, idin aragnay, idin wax walba idinku tijaabinay. Ninka awalba heeb ku faano horumar ma gaaro. Shalay waxaa 13 qofood oo isku heeyba hatiin, waxaa tagteen Hotel Aljasiiro, maalin walba warqadaa kasoo saarayseen, maalin walba saa intaa laga dhacay, maalin walba intaa laga booday, maalin walba dagaal. Axmed Madoobe iyo ninka Siciidani la dhahay waa idinka aqli badiyeen. Waxay yeeleen qoryo idiin dhiibeen, hubki ay idiin dhiibeen oo hoosta naga dhigteen. Marka waa dhibaato noogu geysateen. Marka raggii Hawiyow lahay heeb ku faanayo, raggii Hawiyow lahay heeb ku faanayo, hubkii idin dhibayba ha hoosta naga dhigteen. Hooyada holahaysaaba harkeedii waad hesheen, hooyada holahaysaaba harkeedii waad hesheen. Hormarna ma gaara ninkii heeb ku faanayo, hormarna ma gaara ninkii heeb ku faanayo. Wacaweydi haysataa ha hoos u fuurarteen, caweydi haysataa ha hoos u fuurarteen. Yacni habaarkeyn waa Waa hesheen caawa waxaad haysiin doorasho meel kuma haysiino, dhibaatadii iyo wixii dhammaa noo geysatay waxa meel ku haysatiin malo. Ilaa waagaa waxaa rabtiin dhibaato inaa noo geysatiin, ilaa waagadana wax leediin shirar baas iyo meel celinaa aa shirar ku qabaynaa. Walaalayaalow, doorashadan way dhacday. Waxaa la yiri ilmo ilmo oo kafka soo galay ma naqdaano. Doorashadan waa la guda galay, wax naqahayana moo waxa idinka dalbateena waaye. Waxaa idin leeyahay iska aamuso, waxaa ka heshiin qaata, waxaa idinka ka heshiino qaata. Ilaan shalay idinkaa nagu dirqiseen, idinkaa shalay siciidani iyo niigu adeegteen, hubkaa noo keentana hoosta naga dhigteen. Caawa hooyada hole haysa markaas ay oo haysay habaarkeeda waa hesheen, gacnaha ku haysatiin. Weligiina horumar gaari mayso. Nin heeb ku faanana horumar ma gaaro, macruuf waaye. Ninkii heeb ku faano horumar ma gaaro. Soomaali weynaa madaxweyne una qarabtaa, Soomaali weynaa ra-iisul wasaare una qarabtaa, Soomaali weynaa wasiir una qarabtaa. Marka intay marka horumar ku gaari hadda heeb ku faanto? Yaa yacni cidaada mana u ah wasiir yaa u tahay? Ii sheeg. War dadka Soomaaliyeed, war Farmaajo wuxuu idinka fooso ma taqaaniin. Farmaajo heeb kuma faano, heer hebelna dad shaqo kuma siiyo, heer hebelna uguma raacdeeyo. Ninkii wadani oo Soomaaliyeed wuu soo dhaweystaa, kaa wadani ahayn waa iska riica ilow in adeerkiisa ahaado hadduu rabo. Wadanka nimaa wax u qabahaynin Farmaajo agtiisa kasoo sabamaayo. Waxaa idin leeyahay horumar waxaa lagu gaaraa Soomaali weyn markaa raadiso. Horumar waxaa lagu gaaraa haddaad u tahay ilaa Raas Kaboni ilaa Raas Caseer ay kuu sinaadaano. Maahina haddaad tiraahda heer habalaa u dhashay, wallaahi waa barakicihayna, wallaahi waa qaxihayna, tuman wallaahi ceelashaan geeyna tuman. War dadkiini yaa idiin nacay? Anakaa kakowe dadkiini idinka heeb ugu faanaysanay hawiyaanana daawiinaan unuka iskale unuka waxdhaysana idiin nacnay. Waxaa idinku nacnay anagayaa qoriga dabkaaya wadinu kugubaysiin. Maxaa idin jeclanaa marka qoriga dabka ahay oo wadatiin anaa hoosta iga gelihe? Waxaa leedahay qax, ceelasha biyaha waa bannaan yihiin, meel heblaay tag. Marka maxaa kugu jeclaada? Isheeg, waxa kugu jeclaada ma hayo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda mustaqbalka rabo, walaalayaalow, heebtan iyo kala soocsoocan iyo intaa laga dhacay iyo meel heblaayaa loo jeeda iyo intaa loo jeeda ma jirto. Soomaali weyn, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii maanta Soomaali weyn inuu xil u qabta rabo, gadoomiye goboleed ha noqda hadduu rabo, hadduu xil inuu u qabta rabo, Soomaaliya oo mas-uul ka yahay. Kan Puntland ka taliyo Soomaaliya oo mas-uul ka yahay, Soomaaliya oo dhanaa degan, ilaa heebtiisa kaligeed ma degano. Kan Hirshabeelle mas-uul ka eh, Soomaali weynaa degan. Galmudug Soomaali weynaa degan. Marka dadka Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigiis, waa is dhalna, meel kala tagno, meelna kala aadi mayno. Wax anaka qabiil waa soo aragnay wuxuu yahay, dhibaatoo dhan waa soo aragnay. Caawa beri waxaa soo qori rabtiin iyo warqadaa soo saari rabtiin, alla yaabana waa sugu hoynaa. Warqadaa beri soo saari rabtiin indhaha ku haynaa, Midowga Musharaxiinta warqad soo saara sugaynaa, waan arkaynaa beriga shirka waa baaqday. Walaalayaal oo isku ceeboobina, waana dhegaysatiin shala, waana dhegaysa weyseen. Waxaa idiin dhahna Siciidani iyo tagay idinka tuurayaan jooga. War waxaan ka hero, war heer hebelkan iska dhaafo oo siyaasadda wax fiican ku raasada, waa naga diideen. Maanta fashxaarta ugu weyn ma dhex fadhiidiino, siyaasadda iyo wixii dhamaa ma idinka qasmino. Doorashaa rajagaleedii ma jirto maaho, duurkiina gala, magaaladiina dhinac ka gala. Doorashadan waa ku fashilanteen, siyaasad ma taqaaniino, waa idinkula adeegtay, nin laga raayo waa la arki jiray. Magaaladiina dhinac ka gala. Intaas ay leemada dambe suga, tan waa idinkala raaya, midda dambe suga. Warqad iyo waxaana socohaynin iyo waxaana ummadda Soomaaliyeed indhaha idinku hayso inaan iska daaysiino, inaad iska daaysiino. Yaa walaalayaal, walaalow, meeshaana ku jirto hadda waa ii jeeday, maxaa igu soo wacay? Waa yaabanahay dadkan, yaab waa lagu soo waca. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waxaa idin leeyahay midnimo iyo walaaltinimo. Hadda waa aragtay jananka ciidamada ugu sarreeya sidii loo soo dhaweeyay, sharafta wanaaga uu leeyahay maanta. Ninkii Saadiq John haye la dhahay, Saadiq John ku dayo, Saadiq John ku dayo, waa ogeedeen in la dhahay maxay ahayd odawaal dhaa dhiiqaa ku dhex jirta, dhiiqa muu ku dhex jiryo beriga isaga Saadiq John dhiiqa ku dhex jiro. Saadiq shalay ee tagta laga tuuro ah maanta dhiiqa ku dhex jiro, kuma dhex jiro. Ninka la leeyahay kuma dhex jiro. Insha Allah waa kasii baxayaa, salaada la aqimay. Marka waxaa idin leeyahay Dhooqada Saadiq John oo ku jiro maayana wax kuma dhex jiro. Ninka la leeyahay kuma dhex jiro ee Odawaay. Shalay waxaa la dhahay dhooqada ka bax, hebelow ka bax, maanta iyo dhooqada waxaa dhex fadhiyo ninka dhahay waa nin in adeerkiisu waa Xasan Sheekh la dhahay ee asiga sharaf lehaynin. Waxaa rabiya cunugaas dhalinyarada ee 30-ka jiro wuxuu rabiya inuu dhooqo dhex gelsho oo wuxuu rabiyaa ususuu naqaya noqdo oo dhibaato inuu u geysto. Waase ka aqli badiyey, maasha Allah, qeyr Allah ku siiyo Odawaay. Waxaa tahay sarkaal Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeeda madax u taha madax, waana soo dhaweynta lagu dhaweynayo sharaftaas anaka dhana wada leh, sharaftaa caawa ee ummadda Soomaaliyeed u wadid. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay sii sheergareey walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka sharaftaas iyo wanaagaas iyo waxagaas wuxuu ku gaaro Soomaalinimo. Shalayna waxaa la dhahay warya warya Odawaayo dhooqaad ku dhex jirta, Odawaayo dhooqa. Maantana waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali wey magaceeda uu xambaarsan yahay. Aas waxaa looga tumay astaanta qaranka Soomaaliyeed, calankiisoo garab yaalo, sharafta lagu soo dhaweeyey, laba daloo isla siman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee Carabtii nin acbeed kumidiga u qorayso waa ooyoha inta ilika jira waxaa leeyihiin nacahaya kumidida oo Aljasiiro waxagay soo dhigta qofta Carabi taqaano Aljasiiro waxaga ay soo gelisay caayitanka ka dhacaya adaa yaabaysa Carab oo dhan. Marka waxaa idin sheegayaa, sharaf waxaa ku leedahay dalkaada, sharaf waxaa ku leedahay ummadaada Soomaaliyeed. Maanta hadduu qabiil u leexan lahay, Xasan Sheekh warkiisa yeeli lahay, meel ma gaarin. Maamboosee soo dhawow eexe ahayd, meel ma gaarin. Wacalaykum asalaam. Meel ma gaarin. Farxaankii iyo ninkii la dhahayay maanta waxa ma aragtay Saadiq John meeluu ku dambeeyay, ma aragtay? Dhiiqasaa dhexda ay ka geliyeen, way rafaadiyeen, xukunkiisa way ka qaadeen, dhibaatoo dhan waa u geysteen. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Nimankii Hawiye, ninkii Hawiye, nimanka Hawiyow lahay heeb kufaanayow, halyeeyo ismoodaa caaway hoganayaan. Waa maqlaysaa nimankaha ee raggii Hawiyow lahay heeb ku faanayo, halyeeya ismooday caaway hoganahayaan. Ee ilinta ka hortaye hey hoos u fuuraraan, ilinta ka hortaye hey hoos u fuuraraan. Hubkii idinla dhibayba ha hoostanuhu dhigteen, ihooyada holahaysahaba harkeedii waa tisheen, hooyada holahaysay haba harkeeda waa hesheen. Oo horna horumarna ma gaara ninkii heeb ku faanayo, horumarna ma gaara ninkii heeb ku faanayo. Waa maqlaysiin, horumarna ma gaara ninkii heeb. Hooyaday shalay ka oysiiyeen ee ilintii inta kadaysa caawa habaarkeeda waa haastaan. Habaarkeeda waxay leeyihin intaa nagala helay, intay nogala yimid, intay nagala waxeeyey, intay nagala soo gaaray. Caawa ilinta madiinka horeyso. Raggii Hawiyow lahaa hay heeb ku faanayo, halyeeya dadkiismo, halyeeya raggiismo, halyeeya dadkiismo, halyeeya raggiismooda hay caaway holanayaan, halyeeya ismooday caaway holanahayaan. Oo hubkii idinla dhibayba ha hoostanuhu dhigteen, hooyada holehaysahaba harkeedii waa tisheen, hooyada holehaysay haba harkeeda waa tisheen. Hornoorna magaara ninkii heeb ku faanayo, horumarna magaara ninkii heeb ku faanayo. Hawiya hanadkiisa hantihii baa la siisadaa, oo Hawiya hanadkiisa hantihii baa la siisadaa. War waa cale, waa ka xumahay, aadan uga xumahay Hawiyahan. Aniga waa kasoo jeedaa. Ani qof hadda Hawiye xaaw ah ay dhihi karta ma jirto. Anaa naag Hawiye eh, anaa naag Hawiye. Hawiye dhinacay ma kuwa Hawiyada heebta kufaanaya maanin. Hawiyaha oo xalaasha eh nabadda waxaaga heeb kuma faano. Hawiye xalaasha Ee kartida leh, ee awoodda leh, ee sharafta leh, heeb kuma faana, Soomaalinimo ku faana. Sida anigoo kale oo Soomaalinimo ku faana, ee shanta Soomaaliyeed caawi iyo sinanta. Gabar Soomaaliyeedaan ahaa, wii ku faanima. Shanta Soomaaliyeedaan u dhexeeya, Soomaali baan ahay. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, aday taladii ku segtay sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali bali, hadduu silaacii dhib gaaro, sareeda hadday ku warto, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali bali. Ani Soomaaliyaan ahay, sharaf baana ku dhexleeya dadka Soomaaliyeed, sharaf iyo wanaag iyo cisa dhexdooda ku leeyahay. Hawii waan ahay, Ilaaha iga dhigay. Qof walba nasabay u tirsataa, kii Daarood u tirsada iyo kii Hawii u tirsada iyo kii Raxweyn u tirsada iyo kii Dir u tirsada iyo kii Isaaq u tirsadaba, Soomaali baan ahay. Adduunka Soomaaliya ka nahnay. Anii adaa isla dhalanay, anii adaa isku jismi eh, anii adaa isku hadal eh, anii adaa isku diin eh, anii adiga isku midab eh. Taas horta ogow. Laydhihi ma xagga haddaa socdo Isaaq may tahay, Habargidir may Isaaq may tahay, oo waxa may tahay Daarood may tahay, oo waxa may tahay Hawiyo, oo Raxweyn may tahay, laydhihi ma Soomaali waa laleeyahay. Ninka caddaanka way arka, amba naagta caddaan eh, amba madowga kale, xataa aada Afrikaanka kale, waxay leeyahay hada Soomaali. Waa kaa jinsiyadda dhabta eh ee dhabta eh kuwada aroorna waa Soomaali. Jinsiyadda oo runta eh kuwada aroorna ee adduunka noo yaqaana waa Soomaali. Hal qabiilaan leenahay, qabiilkan kaloo hoose aan isku garanno, seybweydina ka badan yaynu dhaafin. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, ninkii heeb ku faanana caawa waa ujeediin. Caawa Midowga Musharaxiinta midda haysata waa ujeediin. Dargii ay shalay inta waxaa noogu kulmeen Hotel Aljasiiro ee Hawiyow, Hawiyow sokaca, unuka iskale Xamar, unuka waxaa dhahay. Maanta maxaa haysato raggii Hawi? Farmaajo sharafta iyo wanaagga ule dadka Xamar joogaa soo dhaweysta. Maxay soo dhaweysteen? Soomaalinimo, Soomaalinimo. Xamar waa la wada degan yahay. Xamar Soomaali ka maqan ma jirto, waa la wada degan, Soomaalinimadana lagu taageersan yahay. Raggii Hawiyow lahay, heeb kufaanayow, halyeeyo ismooda caaway hoganayaan. Dadkii hubka loo dhiibay ee hoosta naga dhigeen, hooyooyinka holanaya habaarkoodii waa heleen, hooyooyinka holahaya habaarkoodii waa heleen. Ninkii heeb ku faano horumar gaari ma, waa runtay. Ninkii heeb ku faano horumar gaari ma. Horumar hadday gaari lahaa ay ka gaari lahaayeen. Shalay maaliku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan kusoo fadhiistay, fay heer hebelow soo kocoy, dagaalka dhiibahoy, Xamaruna ka iskalahoy, hebelow ana ka iskalahoy, hala dilooy, hala yeelo. Maalinkii Farmaajo kursiga kusoo fadhiistay bilaabeen. Aaway intay ku gaareen? Anaka dadka u xigno waana nacabna. Waxaan ku nacabnahay, ani heer hebel hadduu iga dhigo uu i riixiyo, reer hebel wax kuma naqon karo. 30 sanaan ku naqon lahaa heer hebel, 30 sano ay yacni Muqdisho qad cagaaran oo kala yiilay. Muqdisho bacmadow nala dhihi jiray, inta nala kiilay lacagta nagala qaadan jiray, inta nala kiilay waay. Waan la ogyahay bacmadow. Soomaali qof aan aqoon bacmadow waa la yaqaanaa. Dadka bacmadow waa loo baxsaday. Waxaa lagu leeyahay bacmadow, waxaa lagu baxay ileen bac wax ku jiraa la kiilayaa, sax bila aada la kiilaya. Kawar inta miisaan kor la leeyahay, halaasoo kiilaa leedahay, haddaa lacagtaas keenin iska baxa lagu leeyahay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiila. Intaasna waa soo marna Soomaaliya. Dadkiina waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa arkay mid walaxana waan arkay dadkii hore ee halgamaayada ee wadanka gumeysiga ka saaray, xataa qabiilaha waa arko. Waxaa leeyahay Sid Maxamed Cabdullo Daarooda u dhalay, Axmed Gurey wuxuu u dhalay Hawiyo, hebelow. Waryaaqayo, dadkaas ma gaartiin. Dadka Soomaaliya u dagaalamaya uma dagaalamayna Hawiye waco magaca Soomaaliyeena sharaf ku yeesheen, sharafayna ku dhinteen. Marka xataa taariikhdii xataa waxaa leenahay heer hebelo u dhashay as qoftan taariikhdeeda la aasaa ee xasbiya la Soomaaliyay. Walaalayaalow, taariikhdaada waa lagu faanaa. Taariikhdaada madaxa inta lagu qaata maaragta xataa dadka ajaanibka looga sheegeeya ala yiraa nin Sid Maxamed Cabdulla yiraa, nin Axmed Gurey la yiraa, nin la yiraa Omar, nin la yiraa Sheekh Bashiir, nin la yiraa hebel noo halgamaa la yiraa, waa lagu faanaa. Anakana waxaa taagana reer hebel u dhalay, kana u dhalay yoonkaas. Aniga hadda mararka qaarkood waxaan ku fikiraa, wallahi haddaa joogi lahayd wax isleeyahay, haddaa joogi lahayd wax baa qaban laheedaa isleeyahay. Waa ku yacni waa ku faana mage yacni inkastoo kasu ka dhashay. Aniga mujeeda Soomaalinimada meel weyn iiga taalo.
Meelaan mee iga taallaa. Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan magac ku leeyahay. Waxaa idin leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaanu sheegayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay sharaftayna waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Adduunku waxaa noogala yaqaanaa Soomaalinimo. Hawiyena noogalama yaqaano, Daaroodna noogalama yaqaano, Dirna noogalama yaqaano, Raxweyna noogalama yaqaano. Shanta Soomaaliyeed, halka joogo Gaariso iyo kan joogo Jigjiga iyo kan joogo Muqdisho iyo kan Hargeysa joogo, isku fimilaan ahnay, waa isla dhalanay, isku fimilaan ahnay, isku diiraan nahnay, isku diinaan nahnay, isku afaan nahnay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaalinimada meel weyn hanooga taalo. Qabiilkan iyo qorshayskan iyo siyaasa kursi raba iyo waxaas inaan iska dhaafno, wax noo dhama malo. Ninkii Hawiyo hadda fiir, raggii Hawiyow lahay aaw, raggii Hawiyow lahaa heeb ku faanayo, halyeeya dadkiismo, halyeeya raggiismo, rag halyeeya dadkiismooda caaway holanayaan, yacni caawa ilinaa ka socoto. Halyeeya dadkiismo hodoor. Marka waxa waaye dadkii Hawiyow lahay xeeb kufaanayo maanta waxay taagan yihiin ooyin. Hooyooyinkina habaarkooda waa heleen, hooyooyinkii holahayna habaarkooda waa heleen. Raggii Hawiyow lahay xeeb kufaanayo, halyeeye ismooda caaway hoganayaan, halyeeye ismooda caaway hoganayaan. Hubkii idiin dhiibayaa hoosta noo dhigteen, hooyooyinkii holaaya habaarkoodii waa tasheen. Horumarna ma gaara ninkii heeb ku faanay, horumarna ma gaara ninkii heeb ku faanay. Hawiye hanadkiisa hanti baa la siisadaa. Hawiyo waana ceebaysay, ceeb Allah idiin dhigay, ceeb Allah idiin dhigay, wallah waana ceebaysay. Insha Allah waase laga baxaa, horumaraan gaaraynaa insha Allah. Dadka Hawiye waa dad fiifiican oo maasha Allah. Waxaa ku jiraan Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, waxaa ku jiraan Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaa ku jiraan siyaasiyiin. Waxaa qabnaa maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr Allah siiyo. Waxaa qabnaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyneheyni hore. Waa aragta wadanka soo ugu ducoohay. Dad badan oo boqoriina onaku kuwaan afartan xabee meesha lagu mooreeyay anakaa iska celihayno. Waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya israacato. Waana idin salaama. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu.